Ugu horeyn aan isla aragno lacagta ay ka sameeyaan yuutuubarada sameeya khulaasada filimada. Yuutuubarka koowaad, Master Ducaysane, bishii waxa uu ka sameeya celcelis ahaan 600 ilaa 10,000 oo doolar. Midka labaadna waa khulaasada filimada, asigana waxa uu ka sameeya bishii celcelis ahaan 1000 ilaa 27,000 oo doolar. Soo dhowaada saaxiibayaal, fiidiyowgan waxaan kugula wadaagayaa oo kugu fahansiin doona qaabka loo sameeyo khulaasada filimada, meesha laga helo filimada, sida codka loo duubo iyo sida la isugu aadiyo codka iyo fiidiyowga adigoo adeegsanayo CapCut. Ugu horeyn, waxyaabaha aas-aasiga ah ama aad u baahan tahay waxaa ka mid ah: Kow, waa inaad heshaa filimka aad rabtid inaad ka hadashid. Dabcan, sidaan wada ognahay dhammaanteena filimada waan daawana, marka waxaa jiro janalo Telegram ah kuwaasoo kaa caawinayo inaa filimka af Soomaali ku fahantid. Sidoo kale, tani waa sir, Telegramka malahan wax copyright ah, marka waad isticmaali kartaa. Kadib markaa filimka soo degsatid, waxaad u baahan tahay script, kaasoo aan ula jeedo inaad wax ka qortid waxa aad rabto inaad ka hadashid, tusaale sidaan oo kale.
Shnafi oo ahaydna ardayd dhigatana dugsiga sare, waxa ayna ahaydna gabar aad u xishood badan. Maalin ayadoo iskuulka ka soo baxaysana waxaa hal mar ku dhacayana ardaygii ee sida qarsoodiga ee u jeclay.
Khulaasadu ma ahan wax adag, keliya waa adigoo soo koobaya filim aad fiirsatay, kaasoo kugu qaadatay inaad fiirsato saacado badan, haddana aad ku soo koobaysid wax ka yar 10 daqiiqo. Haddaba ila joog oo ila dhammayso muuqaalka si aad wax badan u fahantid, hana hilmaamin inaad fiidiyowga like saartid. Waxaan rabaa inaad talo ku siiyo. Dabcan filim walba wax buu ka hadlaa, sidaa darteed isku mid ma aha, marka aday kugu xidhan tahay sida aad u codeyn lahayd. Tusaale ahaan, adiga waxaad daawatay filim jacayl ah, marka sidee u soo koobi lahayd? Sameey sidaan oo kale. Halkan waa bilowga filimka. Haddaba waxaan rabaa inaan ku tusiyo qaabka aan u codeeyey, adigana waddadaas oo kale raac.
Xisbiga talada haaya arrimahooda ayaan gacanta ku haya aniga ama kiiskooda. Dowladda dhankooda cadaadis ayay iga soo saareen. Anigan waxaan isku dayay waxyaabaha ayaga ay doonayaan inaanan u fulinin. Dowladda ciidan ayaan ka dalbaday, balse ciidankii aan dalbaday intuusan isoo gaarin ka hor.
Adiga mala socotaa daacadnimadaada dhibaato fara badan inay kuu keenayso?
Waan la socdaa taas aniga, laakiin qoyskay kuma jiraan arrinkan. Waxaan rabaa meel amni ayaga inaan geeyo, ma fahantay?
Waxaa jirto ayaga hal meel oo ay ku badbaadi karaan, meeshaasna anaa geynayo, ha ka baqin. Balse marka hore meeshaas inta aan idin geyn, waxaa rabaa sheeko yar inaan idinka sheekaysay, cabsida adinka idinka baaba'do, ma fahanteen?
Filimkeena waxa uu ku bilaawanayaa ninkan, waxa uuna imaanayaa gurigan oo ay ku jiraan ninkan iyo familkiisa. Waxa aana ogaanaynaa in uu yahay garsooraha ugu weyn magaalada. Kadib markii uu warbixin ka diyaariyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxaa lagu soo weeraray gurigiisa asiga iyo familkiisa, waana sababta uu halkan u joogo. Intaa kadib ninkan ayaa u sheegaya in ay jirto meel uu ku badbaadi karo, balse waxa uu ka codsanayaa in uu sheeko ugu sheekeeyo. Markii aad dabcan diyaarsatid filimka iyo qoraalka ama khulaasada, waxaad u baahan tahay inaad codkaada duubtid, kadibna aad filimka kor saartid, kadibna aad isku mid ka dhigtid qaybta filimka ee aad ka hadlaysid iyo codkaada, micnaha inaad jarjartid filimka. Dabcan codka taleefankaada ayaad ku duuban kartaa, sidoo kalena waxaad ka dhigi kartaa mid aan shucaac lahayn. Wax kale ma aanan samayn. Ugu horrayn waxaan diyaarsaday filimka, kadibna khulasada ayaan soo koobay. Intaa kadibna cod ahaan ayaan taleefankayga ugu duubay. Haddaba aan ku tuso qaabka aad CapCut ugu edit gareyn lahayd.
Bilowga filimkeena waxaan aragnaa ninkan, waxa uuna imaanayaa gurigan oo ay ku jiraan ninkan iyo familkiisa. Waxa aanu ogaanaynaa inuu yahay garsooraha ugu weyn magaalada. Kadib markii uu warbixin ka diyaariyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxaa lagu soo weeraray gurigiisa asiga iyo familkiisaba, waana sababta uu u joogo halkan. Intaa kadib, ninkan ayaa u sheegaya in ay jirto meel uu ku badbaadi karo, balse waxa uu ka codsanayaa in uu ugu sheekeeyo sheeko.
Wax walba wakhti ayay u baahan yihiin si ay u qurux badnaadaan. Ugu dambeyntii, fiidiyowga like saar. Sidoo kale qaybtan waa part 1. Si aad ula socotid qaybaha xiga, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Mahadsanid daawade.